Waa aamusaynaa. Waxa weeyaan, war nimankani ma yaqaanaan dhaban la salaaxo oo walaalow walaalow la yidhaahdaa ma yaqaanaan, mid la dharbaaxa mooyaane. Laakiin maantuu hoogoodii noqday, maantuu bo'oodii noqday, maantuu jabkoodii noqday markii ay arrimahan bariga soo farageliyaan. Walee waatay ku gubanayeen. Waxa ay moodayaan Burcay moodayaan, meeshan Burcay moodayaan. Burco dadka halkan degan, Habar Jecladan iyo Habar Yoonista Burco degan, waxay dhaqan u lahaayeen oo siyaasad walba Hargeysa laga keeno inay mijinjaada dhaafsadaan oo gurigooda gubaan. Sidaas Langaal iyo kulligooda oo ay la soo xambaaraan babka intay soo qaadaan. Waxa weeye waa dhaqamada xun ee ay Burco ay leedahay.
Sax.
Annagu waxaanu ka baranay, haddaanu tolkayaga Habareeris, waxaanu ka baranay in la isfurfuro, in reer walba suldaan samaysto. Sacad Yoonis baa saddex suldaan, afar suldaan leh, boqor leh, intaasoo caaqil leh. Believe me, gebigeeduba hal suldaan iyo jiif caaqilka. Jiif caaqilkana Ingiriiskiibaa xilligii Ingiriiska ee gumaysi joogay waa jiif caaqiladii lala tashan jiray. Ayna maogtahay faamigoodu waa wax la iska dhaxlay maaha, waa wax la iska dhaxlay maaha, wax la sameeyey. Waa sababta kalsoonida iyo kala dambeynta. Mid kasta oo la sameeyeyna waad arkaysaa inuu buulka hoos galay, because waxa weye ina Kaahin baa sameeyey, ina Kaahin baa badaaqada siiyey, ina Kaahin baa $200 u qoray. Hadda ma fahantin. Marka nimankan bariga ay weliba markaan ka hadlaya dhanka Burco marka ka hadlayo, waa dadka halkaaba waxa soo gaarsiiyey Somaliland iyo dhibkan iyo dhibaatadan. Waa markii mijinjaada danteennii iyo nolosheenii aynu ku bedelanay oo 94-kii aynu dadka gelinay, oo ilaa hadda mushkiladda iyo munaafaqada iyo iska daba wareegga Habar Jecle iyo Habar Yoonista Burco joogta aanay ka yaraysan. Waayo nimankaa galbeedka jooga way keenaan, halka lagu sarifo, halka lagu faafiyo waa innaga.
Nacam.
Hadda waxaad moodaa dadkeenu inay intaa Burco ay kala jabtay oo ay ka soo dhex baxeen rag adigu aad ka mid tahay, oo ay ka soo baxeen rag odhanaya la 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 odhanaya, garaad odhanaya la odhanaya ma yeelayno, la odhanaya war waxaan tan horaan ugu jabnay. Taas weeye ta aanay la ay maanta ka muran bilaacsan yihiin nimankii reer galbeedka. Laakiin hadduu hoogoodiiba dhacay, hadduu jabkoodi galo, markay Burco ka sii tallaabeen oo nimankii bariga, maxaa bariga Ceelaf Weyn ku xiga? Waa reer Abaysa, isku dhiib baa kusii xiga. Hadda marka hadda wuxuu geli doonaa meelo baxoolaha xargaga buu geli doonaa. Caqliyadda xun ee aadka u raqiiska ah ee uu ka dhaadhicinayo ummadda Dhulbahantaa kusoo duulay Dhul Sacad oo isleeyahay Dhulbahantaa qabsaday.
Bal ka war. Bal ka war. Bal ka war.
Waayahay, kaalay walaalow, soo Dhulbahanta muu qabsan? Wardee adaa qarankiiyo mee militarigaagi, mee dowladdaadi ah? Yaa laga qabsaday waddan? Yaa askartiisii la qabsaday? Yaa hilfa baalaha wax laga yaacay? Isyu meeshana qabiil qabiil la dagaalamaya maaha. Adaa rajiim iyo nidaam samaystee, halkaad ku dambaysay yaa ximaar? Waa bil Ramadaane, ninkaas Ramadaanta inuu ku jiro. Marka waxaan sac Gabiley leeyahay, horta niyahow, horta nasiib buu ku leeyahayo maanta badda badii hore maaho, kalluun badan oo aan la cunin oo malaay badan oo suntaa lagu daadinayo cunay oo sumaysan ayaa ku jira. Biniaadamkuna waa noocaasoo kaloo reer walba dad sumaysan oo xayawaamiina oo aan 30kii sannadood bililiqo iyo xaaraan iyo qurun ku soo koray, ku soo noolay. Midda kale, dad aan markoodii horeba jaanis aan lahayn oo imika sac Gabiley hadduu maanta qaran jiri lahaa, hadduu maanta dowladnimo inoo jiri lahayd, miyuu hadli lahaa? Miyuu sheekee lahaa? Miyuu fadhihi lahaa halkaa? Adeeg wuxuu ku fiicnaa lahaa beerihii Gabile baa wallaahi halkaas isagu uu maanta fadhi lahaayo, lagu xidhi lahaa mashiinka lagu xidhi lahaayo, halkaasu isha ii buji ii buji huno uu odhan lahaa. Marka nasiibka waxa siiyey Qaranka burburay nasiibka waxaa siiyey Soomaalida halkaa maanta joogta ayaa meel walba oo aad aragtidba nacas walba uu soo dhacay, gees kasta, qabiil kasta oo aad eegtid, gobol kasta oo aad eegtid, sac Gabile waa jooga, waa jooga. Laakiin maanta buu gabalkiisu dhacay marka uu la soo galay Sacad Yunis iyo armihii.
Adeer, waxaan kaloo ku weydiinayaa, miidiyaha waxaa socda dadkii la laayey ee ay laayeen ina Kaahin iyo Dabagale iyo ina Biixi ee siidhiga lagu laayey, siidhiga ah ila weli jeebkan ku sitaa inuu makhraatigii siidhigaa lagu laayeyba waxaa la saarayaa in uu xusbiga Wadani laayey ayaa la wadaa. Taana waxaa la isku dirayaa waa Habaryonistii, waa Habaryonistii baa soo kacday.
Eeg, horta Habaryonis qaar problemka waxa weeyaan iminka iyadii baaba muxuu yidhi Sinaayo, wuxuu yidhi beri baa lagu yidhi yaa Habaryonis kuu coday mayso. Markaasuu wuxuu yidhi Habaryonis waa balli, nin walba meel buu wax ka darsada.
Ha, haro haro haro, Habaryonis waa haro buu yidhi.
Waa haro, waa haro. Haradaas horta
Dhinacaygaa ka gelayaa buu.
Odaygu waa oday siyaasi oo u yaqaano, de waa nin dalka iyo dadka ummadda yaqaana. Wuu og yahay inaanay Habaryonis isku degaanna ahayn, isku dhaqanna ahayn, isku waayo nin Habaryorisa waxa laga yaabaa inuu cuqdad ka qabo beelahan Daaroodka. Nin Habaryorisa waxa laga yaabaa inuu yani aanu la falgelin beelahan kale ee Isaaqa ee nimankaa Harti oo aada isku dhex galaan. Marka waa haradaas weeyaan. Marka waxa weeyaan ninka Gaashaamo joogiyo ninka Ceelaf weeyo isku dan maaha.
Waa runtaa.
Bay wada leeyihiin.
Waa run.
Marka ninkaas waxa weeyaan aad iyo aad buu odagu Maxamuud Axmed Sinaayo uu dadka u kala yaqaanaa, reerahan u kala yaqaanaa. Qofka madaxda ahna waa inaad taqaanaa reer walba halkii aad ka gelaysid iyo fikirkooda iyo aragtidooda. Siyaasiga dhabta waa kaa. Calaa kulli xaal, Wadani waa the worst. Waxa weeyaan dhibaatadii ugu horeysay ee Habaryonis iyo nidaamkii ugu horeeyey ee ay soo gaareen 32-ka sannadood. Horta awalan waxaa laga qaaday kalsoonidii baa laga qaaday. Bal waxay iminka qaarkood iska dhaadhicinayaan, dubbow adaan kuu dhiibe, nin baa wuxuu ku leeyahay ilma adeerayaalow cod baynu rabnaa. War ma waxaad garan weydeen there is no option kale ma jiro? Wa haddii maanta loo dareero orda oo u foodgareeya oo Muuse Biixi, aniga waxbaba hay foodgareynina, orda oo soo Muuse Biixi ma rabtaan? Cod baad rabtaan, meed i diideen? Ha dee Muuse Biixi baa jooga, orda u foodgareeya. 7 sannadoodna waa taqaaneen, go ahead. Marka waxa weeyaan there is no option kale, option kale oo aad haysataa ma jirto. Aan odaga yare ee bana ta akriyayo qoslaayo ee Ciro aad haysato. Ciro wuxuu rakaabkiisu baa rag baa ku jira rakaabkiisa. Isaga inuu leader yahay waa diblomacy, laakiin the leader ma aha. Haddaba fahan. Marka Habaryonistii horta waxay ku kala jaban tahay mid ninkii hadli lahaaba group baa jira ku odhanaya ha lagu fuuro, ha lagu rarto, wixii doona ha lagu yidhaahdo, cod baynu rabnaa, cod baynu rabnaa. Taasina waxay kaa qaadaysaa karaamadii bay kaa qaadaysaa, dadnimadii bay kaa qaadaysaa, kalsooniday kaa qaadaysaa, waana halka lagu gumoobo. Haddama fahanti? Marka calaashaan wax kursi yar oo aad 5 sanadooda oo aad beri ka tegaysid ayaa karaamo iyo sharaf Ilaahay kuu abuuray oo aad xaqaaga u istaagi lahayd oo aad ninkaas sida xun kuula hadla aad odhan lahayd war joog, war joog, maandhow aniga ma taqaanide, hadalkaana xaqayguma lahayd. Ayaad intaas gabno ayaan leenahay waxba maaha ee cod baynu rabnaa, dadka yaana iska eriyina. Marka hore dagaal baaba ka dhex dhaca ee ka dhex socdaba gudahooda Habaryoonis. Dad hore war dadkan aynu iska qabano oo aynu runta ha loo sheego, iyo dadka odhanaya maya ee inaga daa. Marka iminka ninkaagaa saddexaad ee Habar Jecla, ninka kelmadda xaqa marka daay way aamusayaano, dee nabarkii baa taabanaysa, because why? Adigu nin Habar Jeclaabaad runtaad u sheegaysaa. Laakiin maanta o dhan haddaan anigu qeeliyo waxaa noqonaya group baa noqonaya. Waxaa la odhanaya war waa ku nimankii karkareeye oo waa nimankanoo halkaa kalena way ku xidhan yihiin oo waa reerbariyo, iyagu maa faa'iido kuma qabaano, xisaab baaba laysku dhufanayaaba.
Cid kalaaba soo baxaysa, laakiin adigoo kale kan iyo kan iyo kaasiba waa ku isku kaa mid. Khaladkaygii baad sheegaysaa, wixii aan ku saxsannahay baad sheegaysaa. Marka waa ta aad mar walbana xaqa ayaga runta aad u sheegaysa, waxay khaldan yihiin iyo waxay saxsan yihiin. Marka nimankan iminka la leeyahay Wadani baa dilay, dee horaa loo yidhi ciidamuu ka soo kaxaystay Wadani.
300 oo nin, haa. Xamar.
Maxaa la yidhahda, ciidamo ka soo kaxaysta Xamar, anaa haya, anaa sirtooda haya, waata horaa loo yidhi oo aanu ka hadal oo aan odhan soo cadeeya. Dee adeerow, haddii aanu intaasoo jeer uu yidhi oo waxaasoo dhan lagu yidhi oo xataa lagu yidhi waxaanu kuu qaraacaynay oo aanu kuu dilnay, waxaanu kuu dilnay Xirsi baan xisbigaagii ku wareejisay. War ma fadeexad ka xun baa jirta?
May.
Shaarkaaga waxaan kuu dilaya oo aan kuu caayaya, suldaanow, aaladaadii ayaad hebel u dhiibtay, aaladanaad ka hadlaysid ayaa waxa ka soo hadlay karkariyaa ka soo hadlay. Marka waxa aan kuu maagaynaa oo aan kuu bahdilaynaa aaladaadi baa war aaladda maanaad ila leeda, war ma adaa ila leh? Ninkii odhan lahaa, raggii odhan lahaa, dee waa raggaas weeyaan. Marka adigo horta yaa dembigan leh oo waxaan wax halkan ku samaynaya waxa weeya waa Wadani, waa Wadani weeya, waa Wadani ya Rosana ya. Marka waxa weeyaan waxaan anigu odhan lahaa kullu cidda ku degan ninka Wadani waxa ku dhacaya waa ku istaahilaan. Waxaanay kuu caddaynaysaa berritooda haddii xukun uu yimaado oo Ilaahay tiisu ka dhigo. Horena waan kugu sheegay, Muusa wuxuu noqonaya dahab, waayo Muuse isagay ka bilaabmataa, isagay ku dhammaataa, isagay ku dhammaataa, isagay ku maaragtay ku bilaabmataa, isagay ku dhammaataa. Laakiin maanta hadduu Cira yimaado, 200 oo albaab baad yeelanaysaa, 200 oo daaqadood baad yeelanaysaa, 200 oo amiir baa soo baxaya, 200 oo waana dee iminkaabaad aragtaaba, iminkaabaad aragtaayo ayagoo xusbiya ayaana rag iska war nin mucaarida oo dhulka waxba ka oolin oo mucaarida oo codkiisii iyo dadkiisii aan waxba gaadhsiin karin oo waxna ka u istaagi karin oo ka dagaalami karin oo orag miiska. War miyaan xasuusnayn Maxamed Axmed Siilaanyo isagoo garan yar cad wata oo bariiska Hargeysa maraya oo riyaale eryanayaan oo xabad lagu eryanayo oo gif guf gaf oo dhididsan oo le hanana dilo ma yeelayno oo xiiqsan oo kaasaa liidar ah. Hadda ma fahanti miyaadan arag waxaa markay mucaaradku sidiisaba ama geel qab 91 baa lagu noqonaya futuduuraba. Miyaadan arag tan Garowe waxa ka dhacaya, kawaataakaha iyo buluugala in la isku hanjabayo? Miyaadan arag ninkii Torinta, maxaa la yidhahdaa, Trump baa wuxuu yidhi wiigii dhaweyto, haddii lay dooran waayo waxaa dhici doona civil war baa Maraykan ka dhacaya, ama anaad i dooranaysaan ama waad baaba'aysaan. Waa markii ugu horreysay Maraykanka luuqadiisa sidaa loo wadan. Halkaa waxaad ka cad in adduunyadii isbedeshay. Adeeg, adduunyadii waxaa isbedeshay. Maraykankii adduunka dimuquraadiyadda 200 ee iyo hoodhadhowga sheeganayay ayaa wuxuu yidhi waxaan waxa dhici doona haddii aan lay dooran, waxa weeyaan Maraykanka oo dhami way gubanaysaa, way dhimanaysaa, way dagaalamaysaa. Adeeg, marka halkaa waxaa kaaga caddaanaysaa adduunkiina sidii hore ahayn, inaana ninka aan miiskiisa qaraacin, ninka aan wax Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday, nina aan hadal habartii qadisay. Adeeg, Soomaalidu mahmaahayood beri hore ka hadleen, nin aan hadal habartii qadisay. Marka waxa weeyaan, war nin aan maanta miiska aan qaraacin, Soomaalina reerka aan nin aan codkooda iska celin oo aan xaqooda soo dhacsan, wallaahi inaan hool la odhanayno bayr laysku ama Isaaq dhexdiisa ha noqoto, ama Daaro dhexdiisa ha noqoto, ama Hawiye ha noqoto, ama Digif iyo Midhifla ha noqoto, ama adariska kale ha noqoto, taasaana xaqu ku imanaya. Marka ninkan Wadani la yidhaahdo, war isaga oo mucaarida oo aan sharciba qabanayn oo u istaagi lahaa Badda la gadayo, oo u istaagi lahaa dadkii lagu xasuuqayay Laascaanood, oo u istaagi lahaa Ceelaf Weyn, oo u istaagi lahaa dadkan xabadda la siiriga lagu qaracay, oo u istaagi lahaa masaakiintan maalin walba jagada laga qaadayo iyo dhulka laga qaadayo, oo u istaagi lahaa, you name it, meel kasta oo aynu eegnaba waddankeena far kastaba waxa ayuu ka aamusay, ayuu ka leexleexday oo aan waxba oran, oo weliba soo taagan yahay ee sharcigii ha la raaco, madaxweynuhu ha saxeexo, ee doorashaynu war maxaa doorasho ku garsada? Dalkaaga waa baaba'ay. Yaad xukumaysaa berritooda? Yaad isku keenaysto waxaan aad u socotid? Oo bal horta siday u egyihiin eeg, oo bal ragga fahmi waayey dalkaagan iyo ummadaadan way baaba'day, waa la go'ay, ummadii way kala socotay, niyadii baa loo kala socday, waa la kala dhintay. Maxalkaad u socotaa? Ina ayaa tahay. War ninka garan waayey ee u istaagi waayey maanta waxay ahayd inuu kacaan, istaagaan, laabta qaraacaan, meel walba ka dhacaan, runta u sheegaan. Atleast xataa dadka waxay heli lahayn naruuro iyo dareen iyo waxay heli lahayn wuxuu lahay kanaa maanta dhaama, kanaad ku bogsowla, waxbaba ha u qabanine. Kelmad dabay, kalmatu dayib, kelmadda wanaagsan ee ah, kelmadda wanaagsan ma aha uun ba ta na maaha. Waxa weeyaan inaad xaqa u sheegtid, inaad runta u sheegtid, inaad ninkan raggani khaldan yihiin, inaad waxaan oo dham ayagu ka dambeeyaan, inaad tiraahdo ciidamadii meeye, inaad tiraahdo waddanku waa burburay, inaad tiraahdo dhaqaalaha ayaa ka dambeeya, inaad tiraahdo afduubkan iyo bal adigoo mucaarida ayaa waxaad maalin walba maqlaysaa isdoonka leexsan. War miyaadan ahayn inaad ta ka hadashid oo soo afjartid hadda inaadan u furso? Markaa niyo horta halka laga dhintay maaha xukuumaddu way xumaan kartaa, xukuumaddu waa xumaan kartaa, laakiin waxa raggan wax ka dhiciya waxa weeyaan waa oppositionka iyo mucaaridka. Waxa wax kaa dhicinaya, waxa balanceka keenaya ee la leeyahay dowladdu way isku dheelitiran tahay, waxa weeyaan waa mucaarid. Mucaaridku hadduu adag yahay, waxa weeye dowladdu wax u suurtagelaysa maaha, waayo shicibkii baa ku kacaya. Taasna halkaan waxa weeyaan xabaaliya ninkii loo kala teg waa lagu dhintay. Marka kullu cinda fitankeen waxaad waddanka ka dhacayo oo dhan waxa u sababa Muuse wuxuu arkay inaanay mucaarad, wuxuna uu kale uu shalay maanta shalay uu ku yidhi warba nimanka uu ku leeyahay bajetkii Somaliland waxaa lagu samaynayaa kii sanadkii hore ayaan hawsheeda ka wadanaynaa. Baarlamaankow wax allaala waxa tihiin ma laha, idinkuna mushaharkiina qaata, ilma xayawaanow. Wabar dadka caynkaa loola hadlayo weeraarday weeraarday adeeg war dee Ramadaanka weligeedba Ramadaan waa lagu jiray, siyaasadana waa la mahdaa adduunka oo dhan, siyaasadda islaamka oo dhan way karkarayaan. Maaha islaamku de Ramadaanta ma seexdo, islaamku Ramadaanta ma cibaadaday ku jirtaa inaad xaqa u dagaalatid, cibaadaday ku jirtaa inaad aad markan oo kale aad dabal ka dhigtid oo aad labalaabtid oo masaakiinta lagu tumanayo system ahaan loo dilayo ina aad u istaagtid, markaas oo kale ku jirta. Weeraartay weeraartay. Markaad iyo anigu waxaanaad aragtaan, waxaanaad maqlaysaan, anigu meel dheer baan arkaya, waxa soo socdaan arkaya, waxay naga dambeeyaan arkaya, waxa igu soo socdaan anigu arkaya. Believe me, ta igu soo socota ayaan video ka sii oyda, ayaan anigu ka sii oogaya. Muuse wax allaale wuxuu yeelaa maba jirto. Waay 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 aan u odhanaya Muuse shaydaan aad taqaanaa wuxuu ku yeelaya maaha, laakiin waxaadan aqoon ninka odhanaya malaa'ig baan ahay, ninka odhanaya libaax wanaag baan ahay, oo aad og tahay waxa uu ataabkiisa iyo tamartiisu ay tahay, ay kaasaa kaaga xun, kaasaa kaaga xun. Anigu nin Muuse inuu yahay nin aan nixayn, nin aan dadnimo garanayn. Adeeg nin waxaasoo dhan Muuse waan ogahay, Muuse waan ogahay, ima dhinto Muuse maanta ba hadduu kodba mele. Muuse maanta godkiisiyaa biyo iskugu shumay, isagaa iskugu filan. Baasaboorkii baa laga qaaday, kuwii carruurtiisaa laga qaaday, meel u baxsada ma laha. Wuxuu lahaa markii hore sida Maxamuud Axmed Siilaanyo, adiguna Addis Ababa guur ama Faransiiska ka guur adiga iyo carruurtaada. Dee wuxuu ku guurayaa baa jirinba maanta dhaqaalihii uu qaatay iyo wixii shirkadihiibaa hawada laga saaray. Hadda ma fahantay? Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan waa diblomaasi weyn weeyaan. Intu markii hore wixii oo dhan ka soo qaaday wuxuu ku yidhi mar shalay toole, doraa toole waxaa lagu yidhi san warka ku hayo.
Dhaqaalaha Muuse uu sheegayo xalkuu ka keenay? Ilaa isagoo jahaadu waddanka yimide, intaasna wuu haystay, aabihiina wuxuu ma haysan, xalkuu ka keenay? Waxna muu shaqaynin, xusbigaana wuu haystay, muxuu xalkuu ka keenay bilyankan la sheegayo? Shib haddee cadday soo cadday baa buu yidhi ninkii Ismaaciil Cumar Geele.
Soo cadday.
Leeyahayba. Soo lacagtaas soo cadday, xagaad ka keentay lacagta?
Iyo lacagta haddii dhibtay xaggaad ka keentay? Waa sax.
Xagaad ka keentay? Haddee eeg, marka waxa weeyaan, maadaama dhabarkayga toogatay, adigana mustaqbalkaagii oo dhan ayaan baabi, waana kii baasabaradii oo dhan lambaradii baa laga saaray oo waa la kasalgareeyey. Haddaba fahamtay, waa kan baasaboorkii Soomaaliga ahaa Somaliland ee Jabuuti lagu tegayey yiri laguma iman karayo. Dooli baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorada kale ee ajanabiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wadato, kaas unbaa Jabuuti lagu soo geli karaya. Marka ninka Muuse la yidhahdo isagu miyaan isgubin? Marka anigu waxaan kuleeyahay, markaan leeyahay Muuse shaydaan weeyaan, waa shaydaankuna markuu isagu isgubaa aakhiritaanka, markuu wax walba soo dhameeyo, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa: haddaba adiguna isciqaab oo naftana ishalaag oo waabka. Yaa Allah, anigu ma waxaanaanta ma waxaan bahash masleena u xanuun badnayd, masleenay dhibaatadu ahayd. Marka Muuse aniga dib iguma hayo, laakiin waxa dhibaato ah oo waddankeena dhibaato kusoo socota waa ninkaa madaxa weyn, unless meel baan haddana Ilaahay rajo ka sugaya, ninkaa la yidhaahdo Xirsi Cabdiqaadir Jirte. Nimankaasi haddaanay maskax ku wadin oo maskax ku dejin oo nimankaa lagu baxsan mooyaane, laakiin.